Halkan waa xubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shir ay goordhow yeesheen Golaha Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu go'aamiyey in magaalada Laascaanood dib loogula wareego ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan buuxa la geliyey, lagana dalbaday inay qaadaan tallaabo military. Boqor Burmadow oo ku booriyey ciidanka milatariga Somaliland in gacan bira lagu qabto. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dood adag ayay ka leeyihiin wax laga yeelaya Laascaanood iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in halkaasi laga dhisay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, tilaab xoogan oo dhanka amniga ayaa loo qaaday dhanka magaalada Laascaanood. Golaha Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan golaha wasiirada amnigu quseeyo iyo sidaas oo kale taliyaasha ciidamada badda, cirka, dhulka iyo sidaasoo kale taliska booliska iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan deg dega waxa ay ku leeyihiin markaasi xarunta madaxtooyada. Xubnaha kale ee kulankaasi xaadiray waxaa ka mid ah la taliyaasha amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xaadiray wakiilo ka socday dowladda Ingiriiska, kuwaasoo Somaliland ka taageera dhanka istaraatiijiyadda dhismaha ciidamada iyo qorshayaal kale. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aamisay inay dib ula wareegto magaalada Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafay shacabka ayaa ku boorinayay madaxweyne Ciro inuu qaado tallaabooyin military aaggaasi dib loogu soo furanayo, waxaana Somaliland ay sheegtay inaysan aqbali karin in deegaanadaasi markaasi ay sii ahaadaan kuwa dhibaato. Somaliland waxay sheegtay in ajandahaasi uu yahay mid markaasi si weyn amniga qaranka u saameyn doona, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan. Dadaaladaasi waxay ahaayeen kuwo siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, waxaana Golaha Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga filayaa inay soo saaraan go'aano dhaxalgala, kuwaasoo la doonayo deegaankaasi amnigiisa in wax looga qabto, si siyaasad ahaan loo hubiyo aaggaasi inuu nabadgelyo yahay, islamarkaana dhinacyadu qaataan go'aan laga maarmaan ah. Wuxuu hubi doonaa xaqiiqada ammaanka la xiriira. Si weyn ayay dhinacyadu xaqiijiyeen, waxaana isbeddelkaasi uu qayb ka yahay tallaabooyin wadajira, waxaana la isku raacay in isbeddelkaas uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qorshahan isbeddel deg deg ah ammaankeeda ka shaqey doona, waxayna si guud isugu raaceen ajandahani in lasii xoojiyo. Dalalka gobolka ayaa si buuxda arrintan uga dooday, waxaana la sheegay Somaliland inay tillaab military oo keliya ay halkaasi ku wajahdo Laascaanood. Waxay sidaas oo kale xubnaha beesha caalamku ay ka digayaan in ururo argagixiso ay ka dilaaci karaan, sidaas darteed ay tahay in lagu taageero Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka amni ay qaadatay. Arrintan waxay hubin doontaa qaabka militariga Somaliland uga jawaabo, xilli militarigu isku diyaariyey hubeyn xoog lena la siiyey in aaggaasi si dhaqsaa loola wareego. Golaha Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadahadallo kale, waxaana arrintan u muuqataa inay ku xaqiiji doonaan go'aankooda kama dambaysta, aaggaasi nabadgelyadiisa la ilaaliyo islamarkaana la sugo si loo xaqiijiyo amnigii kala dambeynta. Somaliland go'aankeeda waa caddaysay, waxayna sheegtay in nabadgelyadu ay diiradda koowaad saarayso aaggaas, nabadgelyadeeduna uu yahay waajib qaran, sidaas darteed ay diyaarisay ciidamo iyo hub la diyaariyey, kuwaasoo amniga qayb weyn ka qaadan karaa. Arrintan qayb ayay ka ahayd go'aan qaadasho adag iyo isbeddel siyaasi ah, waxaana arrintan ay tahay mid laga maarmaan ah. Tallaabooyinkaas ayaana qayb weyn ka qaadan doonaa amnigii siyaasadda, waxaana sidaasoo kale la isku raacay dadaalkaasi inuu yahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaran. Waxaa qorshahani muddo soo socday dheer, wuxuuna u muuqdaa in go'aankaasi uu wadajir noqon karo, isbeddel siyaasadeedna ay u ahaan doonto mid ka mid a go'aanada ugu dambeeya. Waxaa dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan hanaankaas siyaasadeed waxay qayb ka yihiin dadaalada waqti dheer soo socday iyo yareynta rabshadaha, iyadoo caqabadahaasi loo arko mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda, fahamka buuxa iyo hanaanka keliya ee gobolkaasi amnigiisa looga shaqeyn karo. Iyadoo laysku raacayo dadaaladaas, dadka qaarkood waxay u arkaan hanaankan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyay ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursado gaara. Waxaa sidaas oo kale la aaminsan yahay hanaankan inay tahay waddada saxda ah ee qaybta ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi la aaminsan yahay inay tahay go'aan kama dambaysa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin go'aan siyaasadeed oo amniga la xiriira ayay noqon kartaa, waxaana dadka qaarkood fahamka siyaasiga u arkaan waddada saxda ah ee dhinacyadu ay ku qiimeyn karaan natiijo wanaagsan.
Waxaa arrintan muhiimad gaar u leedahay amniga iyo siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiiqada dhabta ah, iyadoo dadka badankooda ay leeyihiin arrintani siyaasad weyn ayay noqon kartaa si loo gaaro waddada xalka siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxaana arrinkan ay noqon kartaa mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa oo ay dhinacyadu ku dhawaaqeen. Siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dhinacyadu waa aaminsan yihiin aragtidaas, waxaana sidaas oo kale la isku raacay in fahamka siyaasiga la sii xoojiyo lana xaqiijiyo dadaallo wax ku ool ah, waxaana arrinkaas amniga uu ku taageeri karaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa si buuxda la isugu raacay ajandahaas inuu noqdo mid ka mid ah go'aanada dhabta oo siyaasad ahaan la xiriira fahamka siyaasadda, wada shaqaynta iyo gaarista yool siyaasadeed. Si loo gaaro xalkaas, istaraatiijiyadda iyo wada shaqaynta waxay muhiim u tahay dhinacyadu inay ajandahaas hubiyaan. Inkastoo si weyn loo gaaray go'aanadaas, lana fahamsan yahay qorshahaas inay yihiin waddada ugu horreysa ee nabadgelyo lagu gaari karo, Somaliland waxay markaasi qaadatay nuclear option ama inay tallaab military qaado, islamarkaana aanu aqbalin inay markaasi sii aqbasho go'aanada iyo sidaas oo kale kala qaybinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Saddex tillaabo oo deg dega ayaa xukuumaddu qaaday. Waxay diiday inay wax wada hadal la gasho maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Shir deg dega ayaa golaha wasiiradu qaateen, waxayna ka soo saareen amar kama dambaysa oo ah inay dhulkooda difaaci doonaan. Go'aankii saddexaad waa saraakiisha ammaanka iyo xukuumadda oo go'aan ka gaaray qaabka loo difaaci lahaa deegaanada Somaliland, islamarkaana meesha looga saari lahaa kooxdaas duulaanka ah. Dhanka kale, Boqor Buurmadow oo ka mid ah boqorada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si buuxda u caddeeyey in xukuumadda ay tahay inay tillaab qaado. Wuxuu sheegay Boqor Buurmadow in tillaabo milatari mooye aan wax kale lagu soo celin karin magaalada Laascaanood, Dhulbahantana aanu diyaar u ahayn wadahadal iyo kooxa wantaa oo halkaasi jooga. Wuxuu sheegay inaan looga baahnayn xukuumadda inay hadallo jilicsan, wadahadallo iyo wax u muuqda ay bulshada ku mashquulido. Taas awgeed ama taas beddelkeeda, wuxuu sheegay in loo baahan yahay go'aan deg deg oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriira in la qaato, laguna difaaco sharafka iyo karaamada bulshadan, taasina ay noqoto waddo xal waara u noqon karta dhinacyadoo dhan. Arrintaasi qayb ayay ka tahay tallaabooyinka waqti dheer soo socday. Waxaa la aaminsan yahay ajandahaas inay yihiin kuwa ugu horreeya ee lagu gaari karo sharaf iyo karaamo bulsho iyo wada shaqayn, taasina ay tahay xalka laga maarmaanka. Waxaa sidoo kale la isku raacay in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee amni iyo siyaasadda. Waxaa la isku raacay dadaalkaasi inuu yahay wada shaqayn dhaba, siyaasad iyo sidaas oo kale dhinacyadu inay gaaraan ajandahooda ugu sarreeya. Dhanka kale, waxaa muuqata dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan Somaliland siyaasiyiinta iyo xubnaha kale, kuwaas oo xukuumadda ku taageeray inay tillaabo milatari qaado. Dhanka kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa haatan laga sugayaa inay ansixiyaan sharci ka soo baxay xukuumadda oo deegaanadaasi looga mamnuucayo inaan maamul looga dhisi karin, sidaasoo kale Somaliland ay qaadanayso tillaabo milatari oo aaggaasi ay ku difaacdo. Tani waxay u noqon doontaa guul weyn. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.